أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أولا وآخرا أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه، وألا يجعل فيه حظا للشيطان ولا لأنفسنا. Walaalayaal, Ilaahay mahad iskale tabaaraka watacaala, mar hor iyo mar dambaba isagaa mudan oo xaq u leh in loo mahad celiyo oo la ammaano. Faalxamdu lilah awala waakhiran, walxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu alsaalixaat, walxamdu lilaahi cala kulli xaal. Intaa kadib, kulankan waxaan doonayaa inaan ku qaadanno hal xadiis. Xadiidkaasi, sida nusuusta Qur'aanka iyo sunnaduba yihiin, nolosheennuu taabanaya. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Axmed, Tirmidi, Nasaa'i iyo keyrkood. Saxaabiga laga warinaya waxaa la yidhahdaa Abu Kabsha. Culimada qaar waxay leeyihin xadiidku waa xasan, qaarna waxay leeyihin waa saxiix. Xadiidkaas nabigu wuxuu leeyay sal alay wasalam: inama addunyaa liarbacatin nafar. Adduunyadu waxay u sugnaatay afar ruux ama afar kooxood ayaa adduunyadan iska leh. Bimacnaa dadka adduunyada ku dhex nool afar bay u qaybsamaan. Ka koowaadi waa cabdin aataahu Allahu maalan wa cilman, waa addoon Ilaahay uu siiyey aqoon iyo xoolo, cilmi iyo adduunyaa laysugu daray xoolo. Fa huwa yacmalu bicilmihi fii maalihi, cilmigiisuu ku camalfalayaa oo xoolaha ku maamulaya. Wayattaqii fiihi rabbahu, cilmigaasuu Ilaahay uga baqaya. Wayaclamu lilaahi fiihi xaqan, cilmigaa inuu Ilaahay xaq ku leeyahayna wuu ogsoon yahay. Wayasilu fiihi raximahu, xoolahaas qaraabadiisana waa ka xidhiidhinaya. Waa ka koobaad. Waa ka labaad waxa weye cabdun aataahu Allahu cilman walam yu'tihi maalan, addoon Ilaahay uu cilmi siiyey laakiin uusan xoolo siinin. Diintuu yaqaanaa, kitaabkiiyo sunnaduu yaqaanaa, laakiin xoolo ma leh. Fa huwa saadiqu niyati buu nabi uri sal alay wasalam. Niyad run uu wataa, waa niyad fiican yahay. Wayaquulu low kaana lii maalun la camiltu fiihi bicamali fulaan. Wuxuu leeyahay haddaan xoolo lahaan lahaa oo cilmigan Ilaahay ii siiyo xoolo iigu dari lahaa, xoolaha waxaan ku samayn lahaa siduu hebel sameeyey oo kale, kii isaga ka horreeyey, sidaasoo kalean annagu yeeli lahaa, qaraabadaan ka xidhiini lahaa, xaqa Ilaahay baan ka gudan lahaa, cilmigaan ku maamuli lahaa. Haa, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kii hore rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fahuwa fahada biafdali almanaasil. Kaa horeo cilmigii xoolaha laysugu daray waa derajada u sarraysa. Kan dambe nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fahumaa fi ljri sawaa. Kaa hore iyo kan dambe xagga ajirka way ku siman yihiin. Midka saddexaad nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, cabdun aw cabdin Aataahu Allaahu maalan walam yu'tihi cilman. Addoon Ilaahay xoolo siiyey oo ladan, laakiin aan cilmi la siinin, aqoon looguma darin. Fa huwa yakhbitu fii maalihi, xoolaha maamulkooda iyo kasabkooda waa iska hagabsanaya, waa iska gebi dhacaya. Laa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, xoolahan inuu Ilaahay xaq ku leeyahay maba oga. Walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana kama xidhiidhiyo. Walaa yattaqii fiihi rabbahu, xoolahana Ilaahay ugama boqo. Wa yunfiquhu fii gayri xaqihi, xoolahan meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn buu ku bixinayaa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fa haada biakhbathi almanaasil, darajooyinka meesha ugu liidata kaasaa ku jiru rasuulku uri sal alay wasalam, kaasaa dadka ugu liita. Midka afraad nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, cabdin lam yu'tihi illaahu maalan walaa cilman, Ilaahay cilmina ma siinin, xoolana ma siinin, laakiin wuxuu leeyahay low kaana lii maalun la camiltu fiihi bicamali fulaan, haddaan xoolo lahaan lahaa ninkaa xoolaha ku ciyaaraya sidiisoo kalean ugu ciyaari lahaa, se kaasoo kalean yeeli lahaa buu leeyahay, waxse ma haysto. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, fa wisruhumaa sawaa, labadaa dambena dembigoodu waa siman yahay buu rasuulku sal lay slam, waa isku dembi. Afar way marka. Afartaa waxaa la rabaa oon xadiiska u keenay inaan isweydiinno keed ku jirta adigu, ilaan afartaa midun baynu nahay soo maa, afartaa kee tahay? Waxaa ka soo baxaya inaad fahanto xaalkaaga, kadibna hadday wax kaa maqan yihiin aad isdaba qabato intaynan arrintu ay kula taallo. Afarta haddaan dib ugu noqonno, midka koobaadii nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, cabdin aataahu allahu maalan wa cilman, hanti buu Ilaahay siiyey, cilmi uu ku maamulana Alla waa siiyey. Dabcan cilmiga laga hadlayo waa cilmiga diinta, waa qur-aanka, waa sunnada, waa wixii laga fahmay. Cilmi buu leeyahay, xoolana Ilaahay waa siiyey. Cilmigii baa xoolihii maamulaya. Kasabka wuxuu soo kasbanaya xoolaha markuu shaqaysanayo oy soo galayaan, cilmi buu ku maamulayaa oo ay ku soo galayaan, oo xaaraantii kaga ilaalinayaa, xalaashiina ku kasbanaya. Xoolihii markay soo galaanna wuxuu ku maamulayaa oo ku bixinayaa oo ku isticmaalayaa cilmiga uu yaqaana sida uu farayo. Mithaaluu nabigu ka bixi sal alla alay wasalam, xaq Ilaahay ku leeyahay xoolahan buu ka gudanayaa, sida sakadii waajibka ahayd iyo wixii la mida. Qaraabadiisuu ka xidhiidhinayaa, dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisu wax ka tarayaa. Alluu uga baqayaa oo xoolahan meel Alla diiday kuma bixinayo, waa ka ilaalinayaa, alluu uga baqayaa xoolaha. Cilmigaa Ilaahay siiyey ayuu xoolihii ugu talinayaa. Cilmiga xoolaha ayaa cilmigaa maamulaya. Kaa isagaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kaa waa biafdali almanaasil, bini aadamka dhulka jooga midka ugu darajo sarreeya waa, adduun iyo aakhiraba ka ugu fiican waa. Macnaheedu maxay tahay? Haddii Allah tabaaraka wa tacaala uu xoolo ku siiyo oo xoolihii aqoon aad leedahay iyo cilmi iyo shareecada aad ku maamusho, cilmigii aad ku maamuli lahaydna aad garanayso, cidina kaama fiicna. Addoon Ilaahay doortay baa tahay oo qiimo badan.
Halkaa waxaynu ka fahmaynaa oo ka soo baxaya qolada dambena la tilmaamayaa oo yacni ku jira qaybaha dambe. Allah hadduu addoonka awood siiyo, ama awood dhaqaale ama awood kursi ama adduunyo uun siiyo, laakiin uunan haynin uu haysto cilmigu ku maamuli lahaa oo shareecada ku maamulo, xoolahaas iyo kursigaa iyo awooddaasi aafadooda iyo dhibkoodana wuu ka badbaadi, ajirkooda iyo khayrkoodana waa helaya. Waana marka xoolaha la ammaanay waaye. Xadiidkii fii saxiixi Muslim ku yaalay, nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: nicma almaalu alsaalixu lilrajuli asaalix. Waxaa wanaag leh oo fiicnaaday xoolo wanaagsan oo xalaal ah oo nin wanaagsani leeyahay. Xooluhu mar walba ma cayna, mar walbana ma xuma. Ruux hadduu wanaagsan yahay, xooluhuna wanaagsan yihiin, rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam, way wanaagsan yihiin, way fiican tahay taas. Taa waa tii saxaabadii nebiga sal alay wasalam ay ku kala horreeyeen, leanna iyagoo wada cibaadaysanaya oo wada jihaadaya ayay haddana dadka xoolaha lihi la dheeraayeen. Culimmadii kale saxaabada waxay la dheeraayeen khayrka ka imaanaya xoolahooda. Nebiga sal alay slam, kamaa fi saxiixayn, waxaa u yimid fuqaraa'u lmuhaajiriin, saxaabadii soo hijrootay kuwoodii aan waxaysanin ee fuqarada ahaa baa u yimid. Waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, dadkii hantida lahaa ee taajiriinta ahaa baa ajirkii iyo darajaadkii saree jannada qaatay, annagana ma hayno. Maxaa yeelay, bay dhaheen, haddaan tukanayno waynala tukanayaan, haddaan soomayno waynala soomayaan, haddaan khayr samaynayno waa nala samaynayaa, masaajiddii way nagula jiraan, cilmigii way fadhiyaan, goobihii khayrka kama maqna, laakiin waxay nala dheer yihiin xoolahoodii oy bixinayaan, jihaad ku bixinayaan, diinta ku bixinayaan, sadaqaysanayaan. Annagana taa ma hayno. Marka rasuulka ila xalkeen, haa, nimankan inaan la tartanaan rabnaa, marka ilaahayna wax nama siinin, marka waxaan rabnaa inaan gaadhno. Ilaan saxaabadu way tartami jireen oo khayrka waa loo tartami jiray, soo maa? Inay ka badiyaan ma rabaan. Nabigu markaasa wuxuu ku yuri sal alay wasalam: ma idin tusaa wax haddaad samaysaan ka idinka dambeeyana uusan idinsoo gaadhi karin, ka idinka horreeyana aad gaadhaysaan? Haa, bay yidhaahdeen, waaba waxaan rabnaba. Nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: salaadda markaad tukataan 33 goor subxaan Allahi dhah, 33 goorna alxamdulilaahi dhah, 33 goorna Allahu akbar dhah. 99 weeye, 100 waxaad kaga dhigtaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Inta haddaad laasimtaan, taajir idinsoo gaadhi maayo, cid idinka daba imaan karta maba jirtaba, nin idinka horreeyana waad gaadhaysaan. Waa dareereen, waa yahay bay dheheen, xal bay heleen. Taajiriinta laftoodii meesha kama maqnayne, warkii waa gaadhay oo yaa ka xigay iyagaba? Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, intii bay la yimaadeen. Fuqaradii soo dacwootay arrinkii bay ka war heleen. Waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahayow, nimankii intii waa maqleenoo waana sameeyeen, weli waa nala siman yihiin, waay khayrkanna waa nagula siman yihiin, xoolihiina waa nala dheer yihiin, ee maxaa xala haddana? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dalika fadlullah, waa dheeraad ilaahay bixiyey, waxna kama qaban karo buu rasuulku sal alay wasalam. Hawl ilaahay way taas. Haddiiba xoogaagii aan idiin qariyey ay ogaadeen oy sameeyeen, haddee waxba kama qaban kara hawshaa iyada, soo maari. Marka yacni waxa weeye, markii uu xooluhu cilmi diineed iyo shareeco maamulayso, ruuxuna aqoonteedii uu leeyahay, aqoontaana uu xoolaha ku maamulayo, markaasi waxa weeye fadaaka biafdali almanaasil buu nabi sal alay wasalam. Xoolaha keliya ma aha, xataa awoodaha kale sida jagadoo kale Kuraasta iyo awoodda iyo siyaasadda. Haddii ruuxa awoodda la siiyey ama madaxweynaha ama wasiirka ah ama guddoomiyaha, waxaa Ilaahay u dhibiya awooddaasi uu cilmi ku maamulo, shareeco ku maamulo, asaguna waxa weeye afdalu lmanaasil waay. Maxaa yeele waad garanaysaan xadiidkii fii saxiixi Albukhaari, nabigu yidhi sal alla alay wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba ruux maalinta qiyaamada oo la kadeedan yahay Ilaahay carshigiisuu hadhin doonaa, hooska carshigay hadhsan doonaan maalinkaasoon hoos jirinka Alla mooye. Toddobadaa waxaa lagu bilaabay imaamun caadil, nin madax ah oo caadil ah, madaxweyne shareecada iyo diinta Ilaahay dadka ku dhaqa, cadaaladna bulshada u sameeya. Maxaa yeele inaan shareecadaba dadka ku dhaqaynin caadil maba noqon karaba. Bulsho muslim ah nin u talinaya oon kitaabka Alle iyo sunnada nebiga ku dhaqaynin caadil ma noqon karo. Caadil waxaa laga wadaa diintu dadka ku maamulaa, kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed baa toddobadii loogu hormariyey licumuumi nafcihi. Toddobada kaleba asagaa kow ka ah, maxaa yeelay nafcigiisa caam ah. U fiirsa marka, kitaabka Rabbi iyo iyo cilmigii iyo aqoontii shareecada marka kursiga iyo dowladnimada iyo awooddii lagu maamulo darajo sare waay. Xoolihii markii cilmi iyo aqoon lagu maamulo qiimo iyo darajo waay. Dalika biafdali almanaasil. Midikaas wey addoommada midka ugu fiican way. Saasuu nabigu ku sheegay sal alla alay slam. Ka labaad, dad yar baa marka intaa Ilaahay isku siiyaa, dad yar baa intaa la isku siiyaayo, inta xoolo la siiyo oo baashii la siiyo, haddana xoolo, haddana cilmi la siiyo, cilmigii iyo haddana in la waafajiyo inuu xoolihii isku maamulo, dad yar baa Ilaahay siiyaa. Midka labaad cilmi buu leeyahay, aqoon baa Ilaahay siiyey, kitaabkii iyo sunnadii buu yaqaanaa, shareecadii buu yaqaanaa, laakiin xoolo ma haysto. Laakiin niyad buu hayaa, niyad buu hayaayo wuxuu leeyahay haddaan xoolo lahaan lahaa hebelkaas caalimka ahee xoolaha leh xoolihii siduu u maamulayaan ku maamuli lahaa, xaqa Ilaahay baan ka gudan lahaa, qaraabadaan ka xidhiidhin lahaa, sakadaan ka bixin lahaa, Allaan uga baqi lahaa, kasabkoodaan hagaajin lahaa. Niyadaasuu qabaa, laakiin wuxuu ku fulin lahaa niyada ma hayo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kaa hore iyo isagu waa isku ajir. Muxuu ajirka ku gaadhay? Fa huwa biniyati buu nabi sal alay wasalam, niyadiisaa wanaagsan buu Ilaahay u qabanayaa. Lianna saan sheegi doono, casiimada iyo go'aanka qalbiga addoonka Ilaahay waa u xisaabinaya, kaana isagoo sameeyoo kalea loogu xisaabinaya. Niyadaa wanaagsan baa marka loo qabanayaayo kaa horay isku boos yihiin buu nabi sal alay wasalam oo isku ajiriyo. Dabcan asalka ajirka iyo thawaabkay wadaagaan, laakiin ka hore waxbuu la dheeryahay, shaki ma leh, sida nusuusta kale tilmaamayso. Laakiin aslu yani muxuu ahay alajri walthawaab waa ka dhexeeya, ajir buu helaya. Taa waxay tilmaamaysaa niyadaadu goortii aadan camalka kari weydo, niyadu inay wax weyn tahay. Nabigeennu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxaad niyeysato waad leedahay, waxaad niyeysato waad leedahay. Xadiidkii Ibnu Cabbaas bisaxiixayn, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man hamma bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ruuxii go'aansada oo doono khayr, khayr baad damacday, waad samayn weyday, waad niyeysatay, maadan samaynin, ajir dhammaystiran baa Ilaahay u qoraya.
Niyadaas aad niyeysatay ayaa waxaa laguu qorayaa adigoo soo ajir kaamila laguu qoraya. Fa in camila biha, waad niyeysatay waadna samaysay, katabaha Allahu cindahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin katiira, buu nabi yuri sal alla alay wasalam. Wanaaggii waad niyeysatay, waad samaysay, inta ugu yaree lagu labanlaabayo 10 goor waay. 700oo goor in laguu labanlaabana waa suurtagal, intaa in ka badan in laguusii labanlaabana waa suurtagal. Maxay ku xidhan tahay oo camalka kala duwaya? Mar aad uga helaysaa labanlaab, 10 goor in lagu labanlaabo waa hal camal waay. Salaaddii maqrib een tukannay ayay dadka qaarna ka helayaan 10 goor loo labalaabay, waa inta ugu yar, qaarna 700oo goor, qaarna tiro fara badanoo Ilaahay uu garanayo. Maxay ku kala tegaysaa? Waxay ku kala tegaysaa likamaali alikhlaas, niyada lagu sameeyey ayaa kala geynaysa ajirka camalka laga helaya. Waxaa kaloo kala geynayaa limakaani alxaajati ilayhi, baahida loo qabo waxaad samaysay. Marka muslimiintu xoolaha u baahan yihiin oo hantida u baahan yihiin oo bulshadooda u baahan yihiin oo miskiinkooda u baahan yihiin oo diintooda u baahan tahay, baahidaasi markaad wax ku bixiso iyo mar muslimiintu dheregsan yihiin waxoogaa inaad bixisaay isku mid maaha. Marka baahidu taagan tahay oo daran tahay, markaasi ajirku waa ka badan yahay mar baahida noocaasi ayna jirin. Saas daraaddeed ba Alla wuxuu yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusnaa. Maka intaan la furanin oo muslimiintu tabar darnaayeen, raggii xoolahooda bixiyey jihaaday way ka ajir weyihiin kuwii Maka markii la furtay kadib xoolahooda bixiyey jihaaday. Mid walbana Ilaahay ajir buu u ballanqaaday iyo wanaag iyo janno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa way maalintii muslimiintu tiro yar ahaayeenoo la eryanayay, yaa oo Maka lagu eryanayay, raggii soo islaamay oo xoolahooda bixiyey, Abubakar, Cusmaan, raggii noocaa lahaa yaa gaadhi kara waay. Raggii xilligaa intay soo islaameen la dhibay oo diinta loo rafaadiyey iyo isku mid maaha maalin la barwaaqoobay nin yimid, soo maa? Laanna Maka markii la furtay wixii ka dambaysay muslimiintu iyagaa gacan sarreeyey. Sanadkii sagaalaad, ilaan Maka waxaa la furtay sanadkii sideedaad bishii Ramadaan baa la furtay. Bishii ka dambaysay oo Shawaalna nebigu wuxuu galay dagaalkii Xunayn oo Saqiif iyo Hawaasin nebigu ku jabiyey sal alla alay wasalam. Sanadkii waa dhammaaday, soo maaha? Sanadkaasi hadduu dhammaaday, sanadkii sagaalaad baa bilowday. Sanadkaa sagaalaad waa sanadka la yidhahdo caamul wufuud baa la dhahaa. Qabaa'ishii Carbeed yay qolo walba ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii soo dirsadeen iyo wafdiyo matalaya oo nebiga kule waan soo islaamanay, qabiil hebel haddaanna haa odaygii reerkaasaan ahay, reerkaygii baan ka socdaa, diintii baan qaadannay. Oo intii ku horraysay maxaad u imaan weydeen? Intii ku horraysay waxay u imaan waayeen, waxay lahaayeen Maxamed iyo reerkiisa Quraysh aan isku fiirsanno, hadday ka adkaadaanna nebinimaduu sheegana waxba kama jirin, iyagaa inaga kaafiyey dhibkiisa. Hadduu ka adkaadoo nimankaa uu Maka ka qabsadana war ma jiree, aan isdhiibno. Halkaasay Carabtii jasiiradda deganayd halkaasay wada sugahayeen, talow Maka miyuu ka qabsan doonaa, Quraysh miyuu jabin doonaa, mise isagay ka takhallusi doonaa? Markuu Maka qabsaday war ma yaalla marka, ilaa Yaman, ilaa atraafi Shaam, meel kastaa laga yimid. Marka xilligaa marka islaamku barwaaqoobay oo la isa soo dhiibay oo khanaa'im iyo xoolo badan la helay, ninka soo rucleeyey oo soo islaamay iyo ninkii dhibka u badheeray ma isku mid ba oo soo rafaaday? Saas daraaddeed khayrku iyo wuxuu ku kala badanayaa Baahida loo qabana mudaacafadii iyo khayrka labanlaabidiisu waa ku kala sababtaana waa ku imaanaya, camalka laftiisana waa ku imaanaya oo kala fadli badan, asbaab badan buu leeyahay. Waxaan ka wadnaa ninkaasi niyadiisaa Ilaahay u qabtay. Ayib, haddaad khayrka hamido, khayrka aad hamideed samayn weyday, ajir baa lagaaga qoraya. Zayd ibnu Aslam nin la yidhahdo, taabiciintii ka mid ah, baa wuxuu yidhi ninbaa yaa culimmada u yimid. Ninkaas su'aal buu wataa. Wuxuu yidhi culimmada waxaan weydiinayaa camal, waxaan rabaa weligay daqiiqad inuusan Ilaahay xuskiisu qalbigayga iyo carabkayga ka madhnaa, inuusan ka madhnaanin noloshayda daqiiqad inaan hurdaba mooye. Saas daraaddeed culimmada waxaan weydiinayaa camal weligay iyo daqiiqad walba aan sameeyo oo aan iga madhnaanin, maxaa yeelay waxaan necbahay inaan dhulka korkiisa joogo aanuun Ilaahay xusaynin. Culimay keena way. Marka nin culimmada ka mid ah wuxuu yidhi anaa kuu sheegaya, camalka markaad awood u haysood kari kartana daacada samee, markaad kari weydood awood u weydana qalbiga ka jeclow. Soo weligaa marka Ilaahay ma xusiis? Haa, waa mar aad samaynayso iyo mar aad haminayso qalbiga ka jeceshahay, oo iyadana dee soo xasano laguu qori maayo. Sidaas daraaddeed baa waxaad ku noqon buu yidhi weligaa khayrkaad jeclayd ninku dhex jiraad noqoni. Marka man hama bixasanatin falam yacmalhaa katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yasha. Kaasoo mid maaha. Haddii marka wax weeyaan aadan xoolo lahayn oo aadan tabartii lahayn oodan hanti lahayn, waxaa kugu filan inaad khayr ka jeclaato oo tidhaahdo maanta haddaan xoolo heli lahaa, yaa maanta haddaan xoolo heli lahaa masaajidda waa dhisi lahaa, maanta haddaan xoolo heli lahaa dugsiyada qur-aankaa dhisi lahaa, maanta haddaan hanti haysan lahaa diintaan ku garab istaagi lahaa, maanta haddaan hanti haysan lahaa dadka muslimiinta baahan baan wada dhirjin lahaa, qaxootigaasaan qaxootinimada ka saari lahaa, kuwa gaaladu kaxaysteen baan ka soo celin lahaa. Yaa niyadaasaa waxaa ku gaadhaysaa midka awooddaa lehee samaynaya baad ku gaadhi. Sidaas daraaddeed baa waxaa jira athar dhahaya niyatu lmu'mini khayrun min camalihi. Ruuxa mu'minkaa niyadiisu waxay ka khayr badan tahay camalkiisa. Bimacnaa niyadu waxay gaadhi kartaa meeluuna camalku gaadhi karin. Wax aadan qaban karaynin niyadaa xaqiijin karta. Haddaad hamido oo aad go'aansato jeclaato, yaa niyadu waxay gaadhi kartaa meeluusan camalku gaadhi karin. Arrinkaasi marka qodobka labaad waaye, yaynaan marka kaa hoos bixin. Arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa oo labadaa qole ee hore ay la dheer yihiin labadan qolee dambe. Labadan dambe ma fiicna, saan tilmaami doono. Labadan dambe ma fiicna, labadaa horaa fiican. Labadaasi maxay ku fiicnaadeen? Labadaasi hal qodob baa ka dhaxeeya, waxna way ku kala duwan yihiin. Halka qodob ee ka dhexeeya muxuu yahay? Aqoon iyo cilmi bay leeyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin maxay tahay? Midna xooluu leeyahay, midna xoolo ma leeyahay. Kii xoolaha lahaa xoolihiisiibuu khayrka u isticmaalayaa oo cilmiga ku maamulayaa. Kii aan xoolaha lahaynna niyadii wanaagsanayd buu hayaa oo leeyahay alelahay kaasoo kalaa noqon lahaa haddaan xoolo heli lahaa. Halkaa marka waxaa ka muuqda haddii Ilaahay khayr kula rabo, ama xoolo yeelo ama kursi yeelo ama awood yeelo, haddii Ilaahay xoolo kula rabo, khayr kula rabo, aqoon buu saldhig uga dhigaa noloshaada iyo xoolahaaga iyo kursigaaga iyo hantidaada, aqoon diineed. Haddaan khayr lagula rabinna, inta cilmiga iyo barashada iyo aqoonta iyo fahamka diinta lagu garamariyo, yaa waxaa lagugu ibtileeyaa in ama xoolo lagu siiyo ama kursi iyo jago lagu siiyo adoo jaahila. Markaasi waxa weeye Kuwana ku kaxaysanaya, leanna wixii kontarooli lahaa yaa oo ilaalin lahaa ood ku ilaalin lahayd ma haysid. Markaasaad fahmi kartaan xadiidka nabiga sal lay slam, fi lxadiid fi saxiixayn min xadiidi Mucaawiya, rasuulku uri sal lay wasalam: Man yurid illaahu bihi khayran, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddiiba Ilaahay khayr kula rabo, diintuu ku fahansiiyaa. Fahamkaa diintaa noloshaada marka maamulaysa, kursigaaga iyo dowladdaada maamulaysa, dhaqaalahaaga maamulaysa, gurigaaga maamulaysa, dhaqdhaqaaqaaga maamulaya, cibaadadaada maamulaya, wahaakada. Furuhukaas waay. Haddaad cilmi la'aan iska hagabsato, dhibkeeday marka leedahay. Markay ugu yar tahay waxaa dhacaysa xoolihii Ilaahay ku siiyey haddaadan aqoon ku maamulin. Waa kan saddexaad waay. Ninka saddexaad nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: cabdun aataahu Allahu maalan walam yu'ti cilman. Addoon Ilaahay xoolo siiyey, cilmina uusan siinin. Kursi buu siiyey, cilmi ma laha. Dowlad iyo awood buu u dhiibay, cilmi laha. Hanti buu haystaa, cilmigeedii ma laha. Soo maa? Muxuu samaynayaa marka? Fa huwa yakhbitu fii maalihi. Xoolaha maamulkooda waa iska gebi dhaclaynaya. Khabadka waxaa la yidhaahdaa inaad iska dhacdhacdo, ya iska hagabsato. Ilaan cilmigii ku hagilaa ma lihid, aqoontii ma lihid, wixii aad waxaan ku maamulahayd ma haysid. Waa inaad marka iska gebi dhacdo ood iska hagabsato oo si indhalaana isaga socoto oo xoolihii aad iskaga tasarufto aqoon la'aan iyo jahli. U fiirsa nabi sal, waad iska kufkufaysaa. Yakhbitu buu nabi ka cabiray sal alay wasalam. Khabadka waxaa la yidhaahdaa ruux yaro sarqaansan, maaragt, ruux yaro sarqaansan ama muxuu ahay oo dhacdhacaya, iska dhacdhacahay oo kaasoo kale waayo. Macnaha waxaa laga wadaa xoolihii wuxuu ku maamulayaa jahli iyo aqoon la'aan iyo sidii rabo, sidii kolba naftiisa iyo hawadiisu ka hesho. Nabigu wuu sii caddeeye, wuxuu yidhi, tusaalayaal buu ka bixiyo, xoolahani xaqii Ilaahay ku lahaa maba ictiraafsanaba. War xoolaha zakaa lagu leeyay, xoolaha xuquuq baa lagu leeyahay. May may may, say gaaladu dheheen oo kale fii suurati Yaasiin, markii la yidhi war dadkan masaakiinta wax siiya, haa, waxay yidhaahdeen: hadduu Ilaahay wax la rabo, muxuu wax u sii waayay? Yaa war waad qaldantihiin, muslimiintay ku leeyihin, in antum ilaa fii dalaal, waad qaldantihiin bay dheheen. Maxaa yeele dadkan Ilaahay baa qadiyee, dad Ilaahay qadiyey maxaa idinku wax u siinaysaan? Idinkaaba Ilaahay amarkiisa khilaafayo dabamarsan. Ilaahay baa qadiyey, saa u doortay, ha qataanaadaana daaye, saasay leeyihin. Marka xoolihii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala xaq in lagu leeyahy ma oga, qaraabadiisa ka xidhiidhin maayo, Alla kaga baqi maayo, xumaan buu ku samaynayaa, dagaaluu ku gelayaa, waxbuu ku burburinayaa, dulmi buu ku gelayaa, xaaraan buu isticmaalayaa. Soo maaret? Laa yattaqi illaaha fiihi rabbahu, xoolahan Ilaahay ugama baqayo. Yunfiquu fii hayri xaqihi, meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn buu ku bixinayaa. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fahada biakhbati almanaasil, addoommada Ilaahay midka ugu xun waaye, darajadii ugu xumayd buu ku jiraa. Waa midkaan annaga moodayna Ilaahay inuu doortay, isaguna ismoodahaya inuu dooranaya. Haa, waa taajir laakiin jaahila, ribuu ku jiraa, xaaraan buu ku jiraa, waxbuu qasanayaa. Marka dambena markaad taajir noqotood xoolo hesho, haddaadan xoolahan khatartooda iyo halistooda cilmi iyo aqoon iyo alla kacabsi kaa ilaalisa aadan lahayn, marka dambe xooluhu iyagaa ku kaxaysanaya. Taajirku meel iskama fadhiyo markuu hanti yeesho. Hanti waad yeelatay, maxaa ku xiga? Magac buu raadiyaa. Magac markuu helo kursi buu raadiyaa, way ku jiidanayaan. Soo ma arag? Madaxweyne noqo, wasiir noqo, halkaasay kuu jiidanayaan. Meelihii aad joogi jirtay way kaa kaxaynayaan. Meelahaad ka qaxwayn jirtay ka qaxwayn maysid, hoteeladaad seexan jirtay seexan maysid.
Soo maha? Noloshaadii iyagaa bedelaya, xooluhu iyagaa ku jiidanaya. Taqyiir kulli ah waxay ku samaynayaan noloshaadoo dhan bay taqyiir ku samaynayaan. Isma ogid marka way ku wataan, ayagaa ku wata. Soo maalit? Marka xoolihii kaas aan cilmiga aqoonta lahayn haddana xoolaha la siiyey waa la imtixaanay. Akhbathu lmanaasil buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka cilmigii, xoolihii waxay u baahan yihiin cilmi, jegadii waxay u baahan tahay cilmi, siyaasaddii waxay u baahan tahay cilmi, adduunyadii cilmibay u baahan tahay. Haddaad rabto inaad ka badbaado waa inaad aqoon ku maamusho, haddii kale waxaad geli dadka kuwa ugu liita. Sababtu waxa weeye cilmigu isagaa kuu kala iftiiminayaa xoolahani meeshii loogu talagalay. Markay ugu yar tahay haddaadan xataa xaaraan ku gelin, oodan dulmi ku gelin, oodan dagaal qabiil ku abaabulin, oodan daalim ku garab istaagin, oo siyaasadii balaaye ayna kula jiidhin, xooluhu markay ugu yar tahay waxaadan kala garanaynin labadan shaygan aad samaynayso see u kala fiican yahay. Mid laga fiican yahay baad geli, kii fiicnaana waad ka tegi. Mid laga ajir badan yahay baad aadi ood xoolahaaga ku bixin, kii ajirka badnaana waad ka tegi. Waa markay ugu yar tahay waa yacni mafduulkii baad samayn, faadilkiina waad ka tegi. Mithaal baan idin siinaya, waa mithaal taqriibi ah oo hadda aad aan ugu badannahay. Dadkeenna ganacsatadeenna hantida leh sanadkii intaasoo goor bay soo cumraystaan, sanad walbana qaar baa xajiya, xaj iyo cumro aan kala go'ayn. Halkii maray soo xajiyaan iyo halkii maray soo cumraystaan intaasoo kun oo doolar bay soo isticmaalayaan. Kii waajibka ah ma ah, kii sunnada ahaana marar badan bay sunnaysteen, laakiin waxay caadaysteen in ay cumrada ku noqnoqdaan, xajkana ku noqnoqdaan. Waa fiican tahaye, laakiin dhanka kale qaraabadiisii baa baahan. U fiirso, adeeradii waa gaajaysay, abtiyaashii qaxootiga ay ku jiraan, soo maaha? Ilma adeeradii Maraykan Yurub bay ka dhaceen gaajo daraaddeed. Bal waxaa laga yaabaa hooyadii inay gaajaysan tahay, waxaa laga yaabaa aabbihii inuu duruufaysan yahay, isaguna xaj iyo cumru oo sunno ah oo intaasoo goor uu sunnaystay ayuu sanad walba kusii socdaa kusoo socdaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya fiqi xumada. Hadduu fiqhi iyo aqoon leeyahay oo fahansan yahay, wuxuu xoolahan kaata garan lahaa meeshaasi inay ka fadli badan tahay 100 goor ruuxan muslimkee qariibkaagaa, ehelkaaga ah, gaajada ka saar, qaraabadaada ku xidhiidhi. Sababta waxa weeye qaraabadoo la xidhiidhiyo waa waajib, waxaad xoolaha ku bixinaysana waa sunno, xajka aad cumar ku bixinaysa dhaqaalaha waa sunno, qaraabadaada inaad xidhiidhisana waa waajib. Waajibka iyo sunno kee horeeya? Ya war, waajib iyo sunno kee horeeya? Waajibka horeeya. Waa midda labaadee qaraabadoo la xidhiidhiyo, masaakiintoo wax la siiyo, nafciga ka imaanaya waa mutacaddi. Khalqi baad ixsaan u samaynaysaa. Cumro iyo xajna yaa ajirkooda iyo nafcigoodu waa qaasir, waa aduu kugu egyahay. Cibaadaadkuna in badanoo qaalibka ah nafciga mutacadigaee ku dhaafaya, ku gudbaya, dadka u gudbaya iyo khalqiga yaa ka fadli badan midka adiga kugu eg. Mar badan, mar walba maaha. Yaa maxaa keenaya? Ilaa heer waxaan gaadhnay aad moodaba xajkii iyo cumradii inay dalxiis iska noqdeen. Ganacsatadeenna ninbaa waxaad ku leedahay, war muslimiin baa meelay ku tukadaan la, masaajid ma hayaan. Yaa war qur'aankiibaa meella oo meelaha bulaacadaha iyo siwajka iyo meelahaasaa dugsiyadii qur-aanku ku yaallaan.
War taajir baa tahay, waad dhisi kartaaye dugsigan u dhis meel, Qur-aanka kor u qaad, meesha ka qaad. Sheekhow, waayahan wadaadada dawarsigoodu waa batay buu ku leeyahay, cagtaad nagu badiseen, rafaadnay. Haye waaye, waaba kaa daynayba. Wax yar kadib cumruu aadayaa, markaasuu wuxuu ku bixinayaa maxay? VIP buu tegayaa, VIP. Haa, guriga dheera wuxuu degayaa baasha Soomaali. Xajkuu aadayaa, VIP waxa la yidhahdaa laga sameeyey, halkaasuu gelayaa, $20,000 buu halkaa kaga imaanaya. Soomaalit maxaa halkaa ka muuqda marka? Hadduu cilmi lahaan lahaa oo aqoon lahaan lahaa, wuxuu garan lahaa 20,000-kaa inuu dugsigan Qur-aanka iyo hadalka Ilaahay meesha kaga saaro inay 100 goor uga khayr badan tahay inuu xaj sunnaha tago ama cumar sunnaha tago. Laakiin jahliga iyo aqoon darradu, adoon garanayni wixii haddii xoolo lagu siiyo, yaa qaabkaad u maamuli lahayd, meeshaad dhigi lahayd, markay ugu yar tahay wixii fiicnaa iyo waajibkii intaad ka tagtaa wax laga fiican yahay baad aaday. Mid waxaad arkaysaa sidoo kale intaasoo goor soo xaji oo soo cumraysta oo dadka shaxaadahayoo leh, "Sheekhow, cumro iga bixi." Nin taajir u tegayaa waxoogaa wahaysa, niyo waxa weeye, cumro iga bixi, bal xaj iga bixi, sannadahan ma tegin. Waxa uu samaynaya waa xaaraan, waxa uu raadinayana waa sunno. Waxa uu samaynaya waa xaaraanoo su'aasha bini aadanka la weydiisto waa xaaraan buu nabigu sal alla alay wasalam, ilaa saddex mooye. Xadiidkii Qabiisa fi Saxiix Muslim, yaa saddex sababood mooyaane dadka inaad wax warsato waa xaaraan. Nabi Maxamed waa laa yaxilu, xalaal ma ah. Kuma jirto saddexdaas: xaj sunnaa baan aadaya, iga bixiya, iyo cumro sunnaan aadahaya, ha layga bixiyo. War waxaad samaynayso waa xaaraan, waxaad raadinaysana yaa waa sunno. Hadduu cilmi lahaan lahaa sidaa muu yeeleen, laakiin aqoon darradiiba aafaa soomaalitaan. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay nin xoolo Ilaahay siiyey laakiin aqoonteedii aan la siinin, xoolihiina cilmi uu ku maamulo aan lahayn, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, biakhbati almanaasil, boosaska bini aadamku galaan iyo darajaadka midii ugu xumayd waa. Arrinkaa marka waxaan ka baranaynaa xoolaha intaynaan yeelanin aqoonteedii aan yeelanno, ama markaan yeelannay xoolaha aqoon aan ku maamulno. Haddaad adigu aqoontii leedahayna ku maamul, haddaadan aqoontii lahaynna weydii. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War sheekhow, waxbaan bixin rabaaye, xaggee ayron? Xaj sunna baan aadi rabaa, ayeydayna way baahan tahaye, keen hormariya? Yaa weydii, ka garanayaa markaa ku hagi oo kuu sheegi meesha wanaagu ku jiro. Soo qodob maaha. Xataa waxaad ku darsataan waayahan dambe xajkii iyo cumradii waxay noqdeen, yaa waxay noqdeen cibaadaadkii loo aadayeyba cibaadadii cidhiidhi daraaddii baysan dhadhamayninba. Waa laga yaabaa qaarkii inaad Ramadaanka aadeen oo soo ictikaafteen. Cibaadadu inay dhadhantaa la rabaa, qalbiga gasho. Cibaadaduna sakiino iyo xasillooni bay u baahan tahay. Wa ilaa ruuxa hadduu cidhiidh ku jiro oo rafaadsan yahay, cibaadadii ruuxdii baa ka maqan. Cumradii waa samaynayaa, xaramkii waa joogaa, laakiin ruuxdii iyo dhadhankii baa ka maqan. Saas daraaddeed inuusan dhadhankii jirin baa waxaa ku tusaya cumradii buu tegi oo xajkii buu tegi, wuu soo noqonoo wuu imaanayaa, haddana ribadii buu wataa. Cumradii buu tegi, xajkii buu tegi, noloshiisa waxba iska bedeli maayo. Xaaraantii buu qasanayaa, yaa qabyaaladii qashinkii buu taageerayaa. Cibaadadani hadday si dhab ah ruuxa u geli lahayd, ruuxdeedu geli lahayd, waa ka Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala oo Alla wuxuu yidhi: ina asalaata yaa Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Cibaadadu ruuxa waa inay saamayso, qalbigiisa saamayso, noloshiisana saamayso. Waan cibaado badnahay, waxna iska kay bedeli maayaan. Macnaheedu waxa way cibaadadaadaa si wax ka yihiin, kuma gelin, ma dhaadhicin, saamaynteedii ma yeelanayso. Imise ruux baan haynaa? Afartii yah saddex. Ka afraadii waxa weeye cabdun lam yu'tihi illaahu cilman walaa maalan. Cilmiyo aqoonna Ilaahay ma siinin, xoolana ma siinin, waa caydh waana jaahil, laakiin niyada yaa saasuu haddana ku niyad xun yahay oo wuxuu leeyahay haddaan xoolo lahaan lahaa oon sida hebeloo kale taajir ahaan lahaa, sidaa uu samaynayo xoolaha uu ku samaynayo yeeli lahaa, yaa qabyaaladaan ku taageeri lahaa, dadkaan ku dulmin lahaa, waan ku kibri lahaa, xumaan baan ku samayn lahaa, waxbaan ku burburin lahaa, kursi iyo jago beenaan ku raadin lahaa, laaluush baan ku bixin lahaa, war maxaa xoolo lay siin lahay, halkaasaan marin lahaa. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay slam, kan la siiyey ee sidaa ku sameeyey iyo kan jeceleen la siinin waa isku dembi buu rasuulku uri sal alay wasalam. Waa isku dembi, aslul wisri bay wadaagaan. Waataan hadda sheegaynayo, nabigu sal alla alay wasalam waa ka xadiidkii Ibnu Cabbaas qaybtiisa dambe ku yidhi: man hama bisayi'atin falam yacmalhaa. Ruuxii xumaan doona oo aan samaynin, qalbiguu ka go'aansaday laakiin muusan samaynin, yaa katabaha Allahu casa wajalla cindahu xasana. Xumaan inaad samaysaa damacday, waad go'aansatay, mase aadan samaynin, Ilaahay ajir dhammaystiran buu kuu qorayaa. Laakiin waa goorma? Sida xadiidka riwaayadkiisa qaar ka mida ku timid, tarakahaa min jaraaya aw min ajlii, aniga dartay buu dembigan uga tegay. Xumaan baad damacday inaad samayso, qalbigaad ka go'aansatay, waad ku talagashay. Mar aad ku talagashantahay intaadan weli samaynin yaa Ilaahay cabsi qalbigaaga ku riday, waad qoomamootay, Ilaahay dartii baad uga tagtay, ajir dhammaystiran baa Ilaahay kuu qoraya. Waman hama biha facamila biha katabaha Allahu caza wajalla sayi'atan waaxida aw maxaaha, kama cinda Muslim. Hadduu addoonku xumaantii doono oo niyeysto oo haddana sameeyo, Allah tabaaraka wa tacaala hal xumaana buu u qorayaa, hal dembi ah, ama wuuba ka tiriyo wuu u dhaafi, ama hee wuu u dhaafi. Midda la leeyahay marka wax weye, xumaan buu doonay oo loo qoray oo kaa sameeyey oo kaluu la dembi yahay, waa tee? Xumaantiibuu go'aansaday inuu sameeyuu niyeystay, Ilaahay dartiina ugama tegin, tabar buu u waayay, yaa tabartaa u dan sheegtay, ama bini aadam xishoodkiibuu uga tegey, ama istustus buu uga tegey, Ilaahay dartii ugama tegin, ama iyadiibuuba kari waayeyba. Markaasi ka sameeyey iyo isagu waa isku dembi buu nabigu yuri salawaatu rabbi waslamu caleyh. Dabcan asalka ismiga iyo dembiga bay wadaagaan, laakiin labanlaabkuu la dheer yahay ka sameeyey. Ka sameeyey baa labanlaabka la dheer, laakiin asalka dembiga way wadaagaan. Sidaas daraaddeed halkaa waxaa ka soo baxaya, haddii aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siinin waxyaalaha bini aadamku uu ku gaadho darajaadka aakharo, midyayna kaa hoos bixin. Wixii wanaaga inaad hamido ood jeclaysato ood qalbiga ka jeclaato waad gaadhi, intaasabaad ku gaadhi.
Waa kii nabigeennu sal alla alay wasalam lahaa, saxaabigu weydiiyey: yaa rasuula Allah, alrajul yuxibu alqawma walama yalxaq bihim. Rasuulka Ilaahay, ninbaa dad jecel, camalkoodana ma gaadhi karo. Yaa dad buu jecel yahay, wanaaggay samaynayaan buu jecel yahay, laakiin sidoo kale ma samayn karo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxu dadka uu jecel yahay buu la meel yahay maalinta qiyaamada, soo maa? Markaasaa Anas wuxuu leeyahay, anugu hadday sidaas tahay Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii nebigaan jeclahay, waxaana rajaynayaa inaan berri la meel noqdo ragga iyagaa, Abubakar iyo Cumar iyo. Marka niyadaadii meeshay ku gaadhsiisay fiiri. Yaa jeceshahay? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, saxaabadiisii, dadka ahlu khayrka ah, culimada, dadka diinta u shaqeeya, dadka Ilaahay u shaqeeya, dadka ahlulqur'aanka, dadka ahludiinka, ahlu tawxiidka, ahlu sunnaha, dadkaasaan jeclahay. Ayagaad la meel tahay. Maxaa halkaa ku gaadhsiiyey? Niyadaadii fiicnayd, qalbiga fiican, qasadka fiican, hamiga fiican baa halkaa ku gaadhsiiyey, soomaali. Saas daraaddeed haddaad tabar weydo, hamigaaga iyo qalbigaaga isku day inaad dad ku gaadho. Yaa haddaad xumaantii Ilaahay kaa ilaaliyeyna oo awooddeedii uusan ku siinin, kursi aad dad ku dulmida Ilaahay kuuma dhiibin, xoolo aad wax ku kharribtana laguma siinin. Qadinta Ilaahay kaa qadiyey xikmaa ku jirtee, ha dhihin haddaan heli lahay oo laysiin lahaa xumaantaasaan ku samayn lahaa. Yaa alelahay, kursiga haddaan ku fadhiisan lahaa ree hebel waxa ku dhaca wayba ogaan lahay, yaa waan kala tuuri lahaa. Waabaad kala tuurtayba jaa, dembigiina waad gashay, soo maarit. Marka xumaanta ha hamiyin, cilmi iyo aqoonna wax ku maamulo. Isku day waxa aad samaynayso inaad gaar ahaan cilmigaaga iyo awooddaadii iyo tasarufaadkaaga iyo cilmi ku salee iyo aqoon. Wixii aad aqoon u weydana dadka kugu dhaama weydii. Tillaabadaad qaadaysana tillaabo aad hubta ha noqoto. Sidaasaa waxaad ku noqoni dadka kuwa ugu fiican, insha Allahu tacaala. Xadiidkaasi rasuulku sal alay wasalam dadka uu ku sheegay afarta ah ayaan kusoo gaabinaynaa muxaadaradeennii inaan sharxnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Ka u koreeya afartaana Allah inaga dhigo, kaa u sarreeya Allah inaga dhigo, kaa haddaan ka soko dhacnana ka ku xiga Allah inaga dhigo, haddaan labadaasi mid uun gallana Ilaahay inagu sugo, labada dambana Allah inaga ilaaliyo. Ila labadaas waa xunxun yihiin, soo maa? Ilaahu labadaana naga ilaali. Wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa sheekheena, kelimada runtii qayimka, xadiidkaas maaragtay aad u qiimo badan ee dadka u qaybiyey afartaa qof. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana hanagu anfaco, labadaa dambana Allah naga ilaaliyo.